Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan soo qaatay hagbad. Waxaan soo qaatay $1,500. Waa dhigta. Sanadkii dambena sidoo kale waa dhigta. Cabdiqaadir, horta waxaan raadiyey inankii aanu isjeclayn. Moobil buu odaygu ii iibiyey, simikaadh buu ii geliyey, wax kastuu ii sameeyey. Gurigan waan ku asturanahay, reerkayaga albaabka markaa ugama galo horta. Marka dambe aan la heshiin doona aan dan leeyahay. Inankii baan la xiriiray. Inankiibaa mar aliya markuu codkaygii maqlay buu igu yidhi, "Miyaad nooshahay?" Sawti laygu
Meedaa lagu qabaa nin la hadashay?
Haa, inankii waan raadiyey halkuu ku nool yahay. Wuu tahriibay baa laygu yidhi berigii.
Okay, hablo, taasi mana qalad ahayn marka. Ku soco waaye.
Berigii baan tahriibay buu yidhi. Inankii baa ooyey, "Miyaad nooshahay?" Haa, reerkiina walaalaha intay qabteen oo i dileen bay igu yidhahdeen, "Gabadhayadii waan qowracnay, waan dilay, waana ay dhimatay, waana soo aasnay." Markaan 6 bilood ku waayeyna waan xaqiiqsaday, waan baxay, waan ka tegay magaaladii.
Haya.
"Miyaad ka tagtay magaalada?" Haa. Warmaya, waa noolaa, reerkii saas ay galeen. Hadeer ninbaa i qaba, odaybaa i qaba, odaygaasaan la joogaa. Reerkayagiina maaragtay halkaas sidaas ay galeen. 9 bilood baan xidhnaa, noloshii baa laygu silciyey, saasaa la ii galay, saasaa la ii galay. Masaasa ahaa walaalay, reerkiinu amba intaasoo jeer bay i dileen, reerkiinu waa reer dhib badan. De walaale, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, dee sidaa ula soco. Waayahay baan ku idhiyo. Cabdiqaadir, inankii telefoonkii halkii baan dee aan iska war helay.
Haya.
Reerkaygii baan sidii ku haystay, hagbadahaygii waxaygii baan halkaa urursadaa. 3 sanaa kasoo wareegtay. Naag waxaa noqday de horta cidnaba aan ka nixinoo naygarada oo geesiyada oo dee nolosheedaba lasoo diliyey baan ahay oo lasoo cadaabayo, aan dadkaba u jixinjixinba. Cabdiqaadir, hooya xanuunsatay, aabbaa dhakhtar u qaaday.
Haya.
Aaba markuu dhakhtarkii u qaaday iyo wiilka u yaraa markaa reerka ayaa dhakhtar bay raacay. Aaba hooyuu kaxeeyey, dhakhtarkii bay tageen. Wiilashii baa waxaa laygu yidhi intaa maaragtay wiilashaas hooyoy bay hooyo waa ii yeedhay. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaad samaysaa wiilasha cuntada usii samee, waxaad samaysaa hooyo qadada iyo quraacda unu samee, cashada suuqooda iska dabarayaan."
Haya.
Waayahay baan ku idhi.
Haya.
Gurigii baan tagaa, quraacda iyo qadadaan u sameeyaa.
Inamadiini?
Haa.
Walee waata xaafadii sumaysay. Haya.
Quraacda iyo qadadaan u sameeyaa. Quraacda iyo qadada markaan u sameeyo, Cabdiqaadirow, inamadayadu fiidkii ma soo xaroodaan, laakiin duhurkii markay qadeeyaan mid waliba qol buu galaa oo maxaan ku idhahdaa, amba qol bay wada galaan amba way seexdaan amba telefoonadooda ayay maaragtay ku sheekaystaan. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey duhurkii markay seexseexdeen ayay qolka maad aragtay. Markaa waxaan ku idhi, "Waryaa, anigu waan tegayaaye, guriga soo xidha."
Haya.
Cabdiqaadirow, waan tegayaa baan ku idhi, guriga soo xidha. Waxay ku dhaheen, "Sii celi, anagaa xidhanane."
Haya.
Cabdiqaadirow, markaa hal qol ayaa maaragtay, midna qol buu joogaa oo wuu seexday, wuu gam'ay. Labana naagay telefoonka kala hadhadlayaan, weliba sameecadda kala hadhadlayaanoo dhegdhegaysanayaan. Cabdiqaadirow, albaabka labadaba wuu soo ceshan yahay, kana albaabka wuu soo ceshan yahay.
Adkaatay, maxay samaynaysaa? Waxbaa soo socday, maxay samaynaysaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan qadadii, markaa xilliga qadada aan kala siisiyey bay ahayde, aan u kariyey bay ahayde, albaabkii baan ku dushan kaga aayar uga soo xidhay kii seexday, kii kalena aayar baan dusha ugaga soo xidhay. Maxaan ku idhaahdaa, albaabkii hore weynaana bahal qafilaan soo diyaarsan soo qaatay.
Yaa.
Albaabkii hore weynaana qafil baan usoo diyaarsaday weyn.
Ah, ah. Guys, ka daa, ka daa samurda bes ka dhiga, ka daa bes soo qora. Naa ogaasi ka daa lagugu dhufeeyey.
Cabdiqaadirow, qolkooda, qolalka albaabka laga baxo, waxaanoo bahalkii intaan dhigay maryihii adduunka baasiin ku shubay. Qol kasta baasiin baan ku hor shubay, jikadii baasiin baan ku shubay.
Meel kasta saasaan baasinu ku shubay aan soo iibsaday. Ood yaro guriga u dhow, meel yaro oodi intay saa ugu wareegsan tahay oo barkad oo laga
Ku socaha soo qorina, ka daaya soo qora laydinku dhufay. Ku socda maxaa ahayd?
Waxaan ku shubay baasiin baan ku shubay, albaabkii weynaa waan qafilay. Maxaan ku rahdaa, kabriidkiina waan kusoo shiday ilaa iyo shan meelood, qol kastana baan kasoo bilaabay, albaabkan kusoo xiray, gurigeygii baan aaday.
Waxay Fariidan iyo ku socdeen maxay tahay? Maka mawaalantiin? Ugaasa ma taageersantiin? Oo qosolka taabta inta taageersan. Inta kasoo horjeeda oohinta.
Sidii la ii galay.
Ku soco.
Lug yar baa lay dhahaa Cabdiqaadir, oo lug baa igaga xidhnay 9 bilood bahashi. Cabdiqaadir oo waa kusoo xidhay, waa kusoo ololiyey, waa kasoo tegay, gurigeygii baan imi.
Ma dabkaad qabatiisay?
Dabkii qabadsiiye, qafilkii weynaana kusoo jabiyey. Gurigii waa ololay, ololay, ololay. Anigu gurigeygii baan tegay. Gurigeygii markaan tegay ee odaygii yaraayo halkan salaadii casar aan shaahi yaraayo deg deg ugu dhiibay, aan shaahi yaraa u dhiibay, ayaa maxaan ku dhahdaa, ayaan dee ila waan ogahayna gurigii gubanaye, waxaan isleeyahay wax dhintay wax nool soo eg. Waa iska soo tegay. Markaan iska soo tegay ee aniga guriga u jiro, uurada iyo qiiqa iyo qaylada iyo waxa yeedhaya iyo hayaay iyo baan tegayo. Markaasaan halkaa kasoo baxayo, markaasaa markaan dee cabaar halkaa aan soo socdayna waan soo yar orday, moogtahay sidii gabadh warka loo soo sheegay. Waan soo ordayoo markaasaa linaa ka joognaa, ka joognaa, inaad ku jirtaan moodana, maanta oo dhan baa lagu raadinayay. Alla, maanta oo dhan baa lagu raadinayay, telefoonkaaga wuu xidhnaa, waa lagu soo wacay, telefoonkayga waan xidha. Cabdiqaadir oo wiilashiyo banaanka fadhfadhiyo qaaqaawan oo surwaalo yaryar, dee dadka jaarka jooga qaarna surwaal yar u dee albaabadii bay iska jajabiyeen. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku uri ka gubtay, ka wejigiisa aan la garanayn, ka timihii ka hooreen, ka lala cararay. Horta ma aysan dhiman, laakiin mid kasta nabar intuu noolyahay uusan kasoo waaqsanin baa soo gaadhay.
Soo inamadiinii maaha?
Mac.
Hablo inamadiina saama ku samayn leedeen walaalaha? Saama ku samayn leedeen guriga ma ku gubi lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkaa la geeyay, dhakhtarkii markii la geeyay baa mid wuxuu igu yiri, walaal, markaad nagula albaabka soo xidha, albaabkood noo sii celisay soo ma ahayn? Aan ku dhahaa waa idiin sii celisay, anigu lahaa soo xidha. Haddaba qof baa noo soo galay, albaabkii nagu xidhay, waa kan albaabadii baa nala ku xidhay, anagoo iska mashquulsan, hebel wuu hurday. Adigu Cabdiqaadir oo midunbaa u darnaa, kii hurday unbaa kooma ku jiray 2 casho, iska soo kac oo macalinkii buu ka gubtay oo maxaan ku dhahdaa Macalinkuu ka gubtay.
Yaa. Walaalkaa?
Kii weynaaye hurday markaa baa ugu dhaawac xumaa.
Ka gubay?
Haa, uu ururay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka warama, walaalkaasaa ma ogol leydin? Ilaah baan ku dhaariyey.
Alla, anuu necebiya gabdhaha nimanka dila, walaa waan
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa, adigu waa iska soo noqday. Haddaan soo noqday ayaa maxaan ku dhahdaa, odaygii wuxuu igu dhahdaa, na maxaa gurigiina ka doontaa? Na ha igu soo noqonin. Bakoorad intuu soo qaato laba igu jiidaa, na ha igu soo noqonin haddaad gurigiina tagto na. Ee maxaa kaa siiya? Anaa bakooradday ku dhufanaysaa. Cabdiqaadir marmar baan isaa gabigiisaba sabaaxad mawla seexata, ha jajabe odayganine. Ee mar dambe waxbaa igu dhufanin, waan iska kaa ilaalinayaa, mar dambe waxbaa igu dhufanin, na igu soo noqon mayso. Odaygan dan baan ku qabaayo, maxaan ku dhahdaa, hagbadna waan ku jiraa, hagbada waan qaatay, hawshayda waa bariga dhexe, gurigaana inaan ku noqdo ma rabo, reerkayaga colaad baan u qaaday. Odaygani wuxuu yidhaahdaa balaayo soconaysa, waan socod badanahay, waa runoo duhurkii mar allihii marka duhurkii dadku seexdaan uu isaguna seexdo ayaan anigu too yidhaahdaayo hagbade iyo maxayga iyo gabdhaha yaryar iyo fooleyda iyo adduunkaasoo dhan baa saa usoo maraayo. Shan jeer xayraan ban casarkaba waan joogaa guriga, banaanka hortiisaan fadhiistaa. Waa ka maalinta dambe anoo sidaa u fadhiya oo maxaan ku dhahday, guri soo geli maysid guriga. Isagoo ay raba inuu albaabka xidho, masaajidka tago, casar ay tahay, Aan markaa imaaday albaabka rabo inuu qafisho baan intaan saa u qabtay gebigiisiiba baan kuri enoo banee waanu gelanaaye.
Ma odaygii?
Haa.
Haya.
Waa kaygu yidhi, waan ku furaya, waan ku furaya, waan ku furaya. Aan ku dee na fur haddaad doontid, laakiin bixi maayo. Wallaahi waad iga baxasaa, wallaahi waad iga baxasaa, wallaahi sidan baad samaynaysaa. Cabdiqaadirow intuu baxay oo soo tukaday buu soo noqday. Markaasuu igu yidhi, na waan kusoo furay, warqadaada wataa masaajidka, laba markhaatiya masaajidka dhexdiisan kugu soo furay.
Haya.
Naxdintaan naxay intaan kacay baan gebigiisiba intaan saa u qabtay, Cabdiqaadirow, ayaan bahal sabaaxada ula seexday, misig buuba bafka yidhi.
Ma odaygii?
Odaygii.
Doqon samuuradda ka dhiga, doqon odaygeedu way jebis. Samuuradda doqon ka dhiga caawa ugaasa sanbacaddii adduunka ugu weyneyd ba wadaa. Waxaa gabadhan jebinaysa. Thank you, Hani Grad. Haya.
Sabaaxad cadhadii aan cadhooday sabaaxad baan ula seexday. Intaasoo cishuu i dilayay oo aan u dulqaadanayaan islaa gurigan yuu kaa saarin, odaygaa gacan ha saarin. Dee sabaaxad baan ula kala seexday, daaraduna sawirkii bay ahayd, shamiitadii caadiga ahaydoo odaygii dee dhulka halkaa futadan dhulka ugu dhuftayo, gebigiisaba misig baa baftiri. Alla naa jabay, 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 alla lagu sii qaad, lagu sii qaad, lagu sii qaad, naa jabay, naa i qabo, waan kaa tegay, naa ha iga tegin, naa rajactu, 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 waa kugu noqday, ha iga tegin, naa meesha ha igaga tegin.
Odayga rajactu way kaga dhigtayba.
Rajactu, na ha iga tegin, rajactu, na ha iga tegin, naadeer waan ku baryayaa, haddaad Ilaahay taqaano ha iga tegin. Maxaa saa kuu diiday baan haddeer garaac, wallaahi halkaa kaa qaadi ma ilaa niman garaacdee. Markaasuu yihi hebelkiiaan haddeer markhaatiga kasoo dhigay baan garaacaya. War yaa kula jooga Cabdicasiisow? Yaa kula jooga adeer? Hebel iyo hebel. Rajactu adeer, naagtayda xaaskayga waan ku noqday, waan khaldamay, waan cadhaysnay, rajactu. Markaasuu yidhi haye, haye adeer, haye.
Free odayga, free odayga. Ragga waa la laaya, soo ma ogdi? Ku soco.
Cabdiqaadir oo bartii baan markii ka qaadayo, inankii baan ku uri gaari iikan ku dhaho, inankiiba yidhi war gaari iikan waan kufa iyar kadib haddaad sheegtid iska jir baan ku weliyo bliyo tale lugta kalena waan kaa jebinaya. Naa lagu dhufay iga aamo. Inankii baan gaari noo keenay, adigu guri meeshii baa la geeyey, dhakhtarkaa la geeyey, odaygara waa lasoo kabay. Dhakhtarkii baan ku hayay, lugahaan u mariyaa, dhag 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 dhag, wax kastaan u sameeyaa, lugahan saliidda ugu duuga saytuunka.
Marna waad dilaysaa, marna waad daangeynaysaa.
Haa, dee inaan gurigan joogaan rabaan, reerkaa xun laygu celin intaan danahayga ka gaadhayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo odaygii yare aan jabiyey mar allihi markuu arkay dee waxaan
Soco ugaaso.
Cabdiqaadir oo odaygu waan u roonahay.
Op.
Qaali arag.
The one and only Hani forever. Oo ku taaganahay.
Hani soo qaadi.
Hani oo la waayey. Soo dhowo Hani. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa odayga waan markaan arkay dee inuu maaragtay rajactu yidhi iyo hawshii waxaan sameeyey, odayga lugihii baan u duugay, cunta baan u keenay, cuntaan u kariyey, muqmadii baan usoo iibiyey, waan buuleeyey. Dadka loogu talagalay markaa dee markay jabaan. Wuu, Hani baa dhamaystay.
Thank you.
Thank you, Hani qaali.
Aad u mahadsantihiin asxaabta inta dhammaantiin inoo buuxinaysa challenge-ga. Thank you. Hani forever, thank you. Faadumo, thank you. Samiya, thank you. Maryan Run, thank you. Hani Gara, thank you. Awis, thank you. Munira, thank you. Ugaas Xaaji, thank you. Master Farxiya, thank you. Bella, thank you. Aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Thank you, Hani Sharafe. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, inaa odaygii dee si fiican oo ula dhaqmay, aan sirida ninkan adaa jabiyey, si wacan ula dhaqan, buule muqmada, maxaan ku idhaahdaa, cuntada si fiican. Odaygii yaraa jug buuba noqday, wuuba naaxay, qurux buu noqdayo, lugihiisii buu dubigu istaagayo, rag baa soo booqan jirayo, warba anagaad anagaa noo baahanba, gabadh xoog weyn baan ahayo, sidaasaan ula boodayo, maxaan ku dhahdaa, aniga qabto oo markaas lagu dhahdaa bismillah, maasha Allah.
Ninkaas intuusa, maasha Allah, gabarh wanaagsan baad haysataa, boqorad, inan yaroo boqoradaad haysataa, walaahi bilaa balday waxaad moodaa inaad islaan weyn aad haysatod, Ilaahay kuuda. Cabdiqaadir oo maalinkii sidaa uu lugihiisa ugu istaagay buu intuu warqadii iisii geliyey, khaanad intuu iisii geliyey, wuu baqay moogta inaan dilo. Isagoo i hortaagan wuu ka baqay inuu furee. Intuu warqadii halkaa iisii geliyey oo meherkii iisii geliyey buu baxsada. Warqadda xaggeeda wuxuu ku Allaha hadduu alleeya gurigayga ayaan kugu iman, rag baan kuu dalbanaya, haddaan gurigayga kuugu imaado waan ku furay, dhaaf.
Haye. Maca sonkor wallahi kugu suga.
Buuladu waa buulo, wax kale uma garanayo qofka marka wax loo sameeyo markuu jabo, wax kalena waa la odhan jiray walaa. Markaasaan warqadii baan saa u akhristay saa, walaahi wuu i fura, anigii baa qoslay, anigii la i furay baa qoslay. Anoo sidan u fadhiyan buu niman ku yidhi iga soo saara naagtii waan furay. Ma gabadhi wanaagsan, war iga soo saara, iga soo saara gabadhi wanaagsan layni naagta la iga soo saara. Cabdiqaadirow, waxaan la soo baxay lacagtaydii waxaygii oo dhan. Maxaan ku dhahday guriga ii taalay. Isaguna wuxuu i siiyey, maxaan ku dhahdaa, shan halaad baa markaa laygu meheriyey. Shanta halaad buu iisoo qiimeeyey, lacagtoodii buu markaa i siiyey oo meherkaygiiya. Baan ha waan baantay wataas. Shantii halaad lacagtoodii buu isoo siiyey. Aduu lacag fiican anoo haysta ilaa $7,500 gaadhaysa ayaan kasoo baxay. Reerkaygi markaa umaan tegin, gabadh baan u tegay aan saxaabna. Horta ninkii baa ii yimi, Cabdiqaadir, oo ninkii soo booqan jiray qurba joogta ahaa oo laba nin oo kale la socda. Markaasaan markaa nimankii arkay oo aan gurigii da ka baxayo, dee guriga maalinta ugu dambeysay ay tahay, anigu markaa guriga anaa abaal ku qaba inaan joogo, laano reerkaa ma arki karo. Baan xoogay calool jileec, waan hawaa ooyey markaa. Markaasuu igu yiri walaalo ha ooyin, gabadh yar baa tahay, ninka weyn Ilaahay baa kaasoo xil furtay, maxaa u ooyeysaa? Ninkii $1,000 buu siiyey. Wuxuu igu yiri walaalo, kunkaa dollarna xaal u qaado, iska raalli ahow, wuu khaldan yahay, maaragtay adigu gabadh gurigeedii reerkeeda rabtaa tahay, telefoonkaaga ii sheego. Telefoonkayga nambarkiisi baan u qoray. Cabdiqaadir oo iska soo tegay, lacagtaydii baan soo qaatay. Hoteel baan 5 casho degay. Intaana gabadhaas boorsadii wixii baan u geystay, hoteel baan 5 casho iska degay aan sil maskaxda ku dejiso, ilaa naa lacag yar xoogay haysatana waan ahay. Cabdiqaadir oo laba habeen markaan joogay, habeen saddexaadka telefoonka nambar ii soo dhacay. Salaamu calaykum. Assalaam walaal, ii waran? Waan fiicanahay. Allah, ma Siciid baa? Markaasuu igu yidhi haa walaal Siciid oo ii waran, see tahay? Alla walaal waan fiicanahay, maasha Alle. Dee waan tegayayo, waxaan rabay dee inaan kusii salaamo oo xaaladaada ka war, habeenkii xaaladaadu ma aysan fiicnayn. Walaal waan fiicanay, haddeer xaggee joogta? Walaal hoteelkaasaan dhowr cisho hoteel caynkaasan deganahay oo halkaasaan joogayo. Wuxuu yidhi alle agtiisaaban jooga walaal, waan kusoo maraa. Haa walaalo. Hoteel kalaan tagnay, waan fadhiisanay, cashuu ii dalbay, waan wada cashaynay, waan wada sheekaysanay markaa. Markaasuu yidhi qof yahay Ilaahay baa wax la rabaan u malaynaya.
Waa kow.
Maalintii odaygu jabnaayee aan kuugu imaaday ma xasuusataa dhakhtarka? Misaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi maalintaas il baa igaga kaa dhacday baan u malaynayaa. Maalintaas ishaydu say kuugu maqnid aan kaaga fakarayay baa odaygaas intuu ila socday yidhi kaala iga soo saara, waan furay. Sidaan u farxay weligay umaan farxin. Waa inan adeer buu u yahay Cabdiqaadir, waa adeer in adeer ruma.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Doqonnimadaada ma guursan doontaa talow? Malaha doqonnimadaada waad guursan doontaa lacagtaada ila aragtee.
Cabdiqaadirow, markaasaan kuri xaggaad ka timi? Wadankaasoo ah ma wadankaasaad ka timi? Haa. In adeer waan kaa helay, waa kan aan wada sheekaysano, waa kan, waa kan. Waxaan ku uri in adeer hadeer anigu maaragtay xilli aan shukaansadana kuma jiro, welina ma cadad bixin. Markaan cadad baxo aan ciddada tirsado ha inoo ahaato, markaasaan noo iya isku odhan kara, laakiin hadeer waxaan arrintaa kaa odhan kara ma jirto.
Hay, hablo ma guursan lahayd idinku? Soo naftaa idin wada haysaba. Wax maya odhanaya meeshan kuma jiro. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu tegay, bil kasta wuxuu iisoo diraa $300.
Soonku guursan.
Isagaan guursan.
Waxna kaa qaadeen.
Qaadis maxay? Waaban cadad baxay abaan ku yidhiye, xataa lama hadlee. Lama hadlo. Waxaa laigu yidhahdaa xawaalada heblaayo tag. Xawaaladaasaan tagaa, xawaalada ay soo wacda, lacagtaasaan kasoo qaata. Yaa iisoo diray? Hebel nin la yidhahda kuusoo diray, ma garanaysaa? Haa, haye, waa soo qaataa. Markay 4 bilood sheekadii gelisay, anigu dee 3 bilood ban ciddada u yaqaana, 4 bilood buu isagu u yaqaanaa malaha dee dadka dhintay weeye 4ta bilood iyo 10ka cishe taasuu u qaatay. 4 bilood iyo 10 cisho maalin ka dhimantay buu yidhi, 4 bilood iyo 10 cisho weeye waa cadad baxday. Masaan ku bil iyo barh ka hor baan cadad baxa. Wallaahi wallaahiyo walaalay macaane, waa kan, waa kan, waan ku kaxayna. Waxaan ku ma rabtaa inaad kaxayso? Haa. Waxaan ku iri ma rabtaa inaad guursato aan ku ogolaado? Haa. Dee i kaxee. I kaxee. Sidaa haddaad ii kaxaysid anna waan ku guursanaya, laakiin anigu nin dambe ma aamini karo. Nin weyn baa maskaxdii kaaga ciyaaray, gar baad u leedahay, gabar yar baad tahay, waa kan anigaa wax walba kuu qabanaya, anaa wax walba kuu samaynaya, waaya baan ku idhi. Cabdiqaadirowyadan reerkaygu ogeyn buu igu yidhi jire. Waaba adeer in adeer rumuu u yahay be odaygii waaba
Haye, codka kor u qaad waasay.
Hadeer ma lay maqlaa?
Haa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa waayahay, halkaasaan tegey, lacagtaydii waan wataa, igama hadho, suuqaan la aada adoo arkaya intaad waayi lahayd adoo arkaya ha lagaa xado unbaan is idhahdaa lagugu dilo mooyaane lacagtaadaas marnaba yaan kaa tegin. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan tegey, dacwadii buu ii bilaabay. Dacwadii markuu ii bilaabay ee kaale arag Cabdiqaadirow, iyadoo dacwadii ii socoto ayaa waxaan wacay oo dacwadii lai bilaabay oo guri yar qol yar la ii kareeyey ayaa waxaan wacay jacaylkaygii. Jacaylkaygii baan wacay.
Ama inu jacaylkaaga kuu geeyaad doonaysaa mise waxaan ku idhi dareen baad u haysaa?
Waa kuu sheegaya, jacaylkaygii baan wacay. Jacaylkaygii markaan wacay baan la hadlay, ii waran see tahay, ka war xaalada? Maasha Allah, waan fiicanahay. Haye, ma guursatay Maxamuudow? Maxamuud baa jacaylkayga la odhan jiray. Maxamuudow, ma guursatay? Markaasuu yidhi "May walaal, maan guursan. Wakaa halkayga baan iska joogaa, maxay maxay baan diyaariyaa, xoogay sharciga baa igu yar adkaaday adigu. Anyway, sharciga hadeer waa la isiiyey muddo 6 bilood ka hora ayaa sharcigii aan qaata.
Adigu baa raadiyey, kuma soo raadiyey isagu?
Isagu imuu soo raadin, anaa raadiyey. Markaasaan ku uri wakaas odaygii saasuu igu sameeyey, wuu i furay, gurigii buu iga soo saaray, hadeer halkaasaan joogaa, ganacsi baan oo maxaad ka qaban markaa Addis Ababa? Addis Ababa ganacsi baan ka bilaabay oo meherkayga ree la isiiyey baan ku qanacsadaa wakaa. Oo waxaan rabaa inaan layn gato oo laynkaas markuu ii hagaago aan soo baxo, welibana wadankaaga aan imaado. Dee ka waran haddaan xiriirkii iyo jacaylkii dib u soo celino? Wallaahi way fiican tahay, waan ku faraxsanay, soo dhawow.
Subxaan Allah. Haye, hablo, ninkaa ma khiyaami leedahay idin dhoofin? Ilaah baan ku dhaariyey. Hadda waa la odhanayaa Faarax baa xun. Ku soco waaye.
Cabdiqaadir oo ninkii baan sii jeclaaday, waxaan ku idhi waan la sheekaystaa, habeenoo dhan baan telefoonka kula hadlaa, habeenoo dhan baan wada hadalaa, halkanaan iskala boodnaa, sidan baanu baalkiysanaa, waayo waayaan ka sheekaysanaa, ka waran berigii duhurkii
Waaye waaye, beelo afka u dhacee. Waxaan ku weydiiyey kii ku dhoofinaya aawe?
Wuu iila soo hadlay, fiidkii baan seexdaa, fiidkii baan 30 daqiiqo in leeg la hadlaayo, markaasaan ku leedaa waan seexanayaaye, maca salaama, waayahaye waayahay xabiib.
Iimaanka beel oo Ilaahay waxa isugu kaa toosiyo. Waxaan ku weydiiyey lacagna ma kuu soo diraa?
Makaan maka i jeceli. Maka i dhoofinaya?
Ah.
Bismillah, $500 awal saddex bay ahaydo, shan buu ka dhigay ilaa hadeer. Gurigana waan karaystay, qol baa ii karaysane.
Waa xaaraan weye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii markuu ii maaragtay ka kale shilin iima soo diray, laakiin dee waan jecelahay.
Nimaan ka jeclahay maba jiraba. Waa jacaylkaygii koowaad, waana jacaylkaygii ugu dambeeyey. Cabdiqaadir oo ninkiiba halkan aan ka orday, ninkiiba wuxuu yidhi waan dee inaan soo arkaan rabaayo, aan soo dego, wakaas wakaas haye. Ninkii baa yimi, waa kii aan jeclaa anigu.
Haye, kii jeclayd baa imid?
Haa.
Adkaate wallaahi bilaahi. Haye.